Halkani waa Cidhjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Cali, channelkeena Cidhjiidhe TV horta wuxuu qalmaa caawa aanfaanay 1 million subscribe.
Sabab?
Sababtu waxa weeye warkii aynu xalay 3dii habeennimo sii daynay ee aad dadka u sheegtay, maanta saxaafadda Somaliland waxay qoraysay labadii, hadday tahay MMTV, hadday tahay Khaalid Fodhaadhe, hadday tahay Xasan Galeyn, isku dar wax alaale waxaan social media baabularka niyo. Laakiin waxaan sidhi qadaadweyntu horta maad bay inooga badanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee maya, waxa weeyaan social media lagu kala badan yahay. Idiga kuweenu adigu sidaan waxayna kala duway waxa weeye, weligeed saxaafadda innagaa lahaan jiray, ilaa BBC da innagaa lahaan jiray, warbaahinta innagaa ka horreynay, barabagandaha innagaa ka horreynay, wax walba innagaa ka horreynay.
Haddaa janamadan wuxuuda beentaa ka sheekeeya buunbuuniya, soota la buunbuuniyo, innaga kuweyna dadkeena xaggay galeen?
Waxay galeen baan kuu sheegaya. Beri dhaweyd ma la lahaa shandadama siteen dado ma laha, waxaanu tegaynaa Marooka miyay ahayd meeshii lahaa naaga jaban baa jooga.
Aad iyo aad.
Idigoo kuweena horta Marooka ku maqan yihiin.
Marooka ku maqan yihiin.
Halkana tabaysaana waxa weeye, innaga saxaafadeennu waxa ay isgaadhsiiyeen dhex ka noqda xaalad kasta. Marka waxa weeye waa United Nation iyagu.
United Nation dunida udhexeeya.
Ha, midda labaad, bahashu hadday noqoto
Xitaa daawadayaasheenii baa ah United Nation oo baal ku qoyan yahay.
Waxa weeyaan dadka dee waa la bahdilay. Saxaafaddu haddii ay noqoto mushkiladda taagan baa waxay tahay, saxaafaddu markay ganacsi noqoto, hebelow maxaad ka heshaa ay noqoto, sida Cali Duldul intaad meel yaroo xayuugsan soo fadhiisato aan dan iyo muraadtoodna aanad ka lahayn. Anigu bahasha saasaan ku bartay markii hore, xilligii la bilaabay saxaafadda. Dee lacag may ahayn. Wargeysadii Jamhuuriya, Haatu, Geeska Africa, muxuu ahaa, Waaheen, Ogaal, waxaasoo dhan baan dee ka soo shaqeeyey.
Iminka baashi shilimaan baa laga raadinaya.
Iminka wixii waxaa laga raadinayaa waa fuyuus.
Markaa qofkii dadkii kale qalbiyadoodu ilaalinaya.
Waay, waxa weeye isaga wuxuu doonayaa inuu ganacsi noqdo oo ganacsi helo, laakiin ma jirto nin ku tartamaya ama cid ku tartamaysa inuu ay noqdaan sida Jasiiro oo kale ama Alcarabiya ama muxuu ahaa ama saxaafadaha waaweyn Si ahaa.
ama saxaafadaha waaweyn ee sida nationalka u warrama. Intaa haddaynu kaga nimaadno kaftankii, war waxaanu leenahay dadka muwaadiniinta Somaliland, fideoga fogeeya oo subscribe saara. Xalitoole warkii hore waa adigii sheegay in warkaa Turkigu aanu miladhar lagu soo kala kacayo. Tabtii bay noqotay, lagu kala tegey.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiinayaa, tallaabada arrintaa ku xigtaa ee Somaliland iyo Etoobiya maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, kuu sheegaya haddii aan baydmo, waxay noqonaysaa madaxweynuhu markuu ka soo noqdo dhinaca bari wuxuu tegayaa Addis Ababa, waxaana la fulinaya wixii loo ballansanaa.
Oo ah heshiiske.
Heshiiskii in la hirgeliyo oo la dhammaystiro. Marka horeba Etoobiya waxay ku adkaysataa inaan dekedda ay rabto iyada loo dooni karin oo aanay dowlad la siman oo iyadoo kale ahay aanay waxba usoo yeedhin karin. Etoobiya mar rabe heshiiska Soomaaliya ma diidin, ma diidin, ma diidin. Dhowr goor baa hadalkaas iga soo baxay, laakiin waxay diideen waxa weeye waa heshiiska
in danaha Somaliland iya ka dhexeeya.
Haa, la fuliyo. Kaa waxay yidhaaheen annaga cidda dhex geli karaysaa ma jirto, dadkana haystaana dee Berbere ma tegi karaan, adiguna gobollada koonfureed ma tegi karo. Waa taqaanaa Etoobiya dee halkii kale taagan yihiin. Marka waxa weeye arrinkaasu tallaabada xigta waxa weeye heshiiskii la dhammaystiro.
Waayahay. Madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxay isu dalaandaliyeen dalka Masar. Arrintaasi maxay noqonaysaa u egta?
Markay kusoo fashilmeen Turkiga, waxay u tageen Masar. Masar waxay ka dalbadeen inay xoog ku qabatay Somaliland oo arrinkaa ka soo gebagabayso. Marka arrinkaas wuxuu keenay inay Itoobiyana maanta, maantadan ahum aan kula hadlayo, ay geliso 45,000 oo ciidamadeeda iyo 50 taangi Soomaaliya ayay bartanka u dhigta.
Waan gartay.
Waxaanay Etoobiya ku jawaabtay haddii ay Masar isku daydo inay tallaabo ciidan ka qaado Somaliland, Itoobiyana qabsan doonto koonfurta Soomaaliya oo dhan lala wareegi doonto. Arrinkaasuna waxa weeyaan dee waa arrin laysugu jawaabayo. Runta xaqiiqdu waa sida waxaa la yidhi nin la odhan jiray, Allahu naxariistee, Aftax baa la odhan jiray. Aftax oo aanu isku xaafad ahayn ayaa wuxuu ahaa darawalintii ugu horreysay ee Cadan ka yimi ayuu ka mid ahaa. Marka xilligaa Ingiriiskii qoryaha la yidhaha rifle-ka ayaa waxaa laga keeni jiray Cadan. Dee mamnuuc bay ahaayeen, si suuq madoobe baa loo soo gelin jiray Berbera. Baabuurtii xilligaa joogtay ayaa qaadi jirtay hubka. Maxay samayn jireen? Waxaa la soo qaadi jiray raashinka. Markay qaadayaan waa la soo rarayaa gaadhiga. Marka lasoo raro ayaa la keenayaa meel xaafad baa la geynayaa dee ama guri. Hubkiibaa gaadhigii raashinkii baa laga rogayaa, dabeedna waxaa la dhigayaa qoryihii baa saa loo simayaa, inta shiraaq lagu duubo ayaa la simayaa, waxaa dusha laga saarayaa raashinkii. Dabeedna istabta sheikh weligeed istab bay ahayd ilaa Ingiriiskii ayaa isa soo taagay. Nimankii hubka sitayna waa la socdaa. Markaasay ay yidhaaheen, "Alla waa Aftax, Aftaxow maxaad sidaa?" bay ku yidhaaheen. "Aftaxow, maxaad sidaa?" Markaasuu yidhi, "Hub iyo rasaas baa halkaa ka taagan gaadhiga." Nimankii gaadhiga la socday, ma shalay ka tagtay mise daraad?
Way yaabeen, u qaadan waaye.
Ma qaadan waayo, ma buuxaa buu yidhi gaadhiga. Kasi qosol u daatay, reebalow ka qaad, wuu iska Aftaxe uu kaftamayaa. Markuu dhaafay ayay yidhahen, "War waa sidee?" Musuu runtaa loo sheegaa, malaha haw baydheen. Bal maantana wuxuu sheega dee malaha haw baydheene.
Malaha ha u beedheen.
Ha.
Ingiriisku muxuu hondaadinayaa ee wadaa?
Wuxuu wadaa, Ingiriisku wuxuu yidhi Somaliland waa baloodh, baloodhkaana anigaa bixiyey, anigaana caseeyey buu yidhi. Anigaa baloodhkaa caseeyey oo casayntii u gooyey sidii Ismaaciilyana wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii Udub ayaa wuxuu ahaan jiray caseeye.
Casaynta markaa maxaa looga jeedaa?
Waxa weeya waa marka baloodhka lagu siiyo lagu caseeyo cashuurta lagaa rabo ama cashuurta lagaa qaaday. Marka waxa weeyaan
Markaa waa wax sharciyeysan.
Wuu sharciyeysan yahay. Marka wuxuu yidhi hawshaasaan ku guda jiraa, dhowaadna waxaa ka soo baxaya war farxad leh.
Safarkii madaxweynaha maanta qoytaan laga hortegey oo si weyn u soo baxday. Wuxuu yidhi, war dadkan magaaladan madaxweynihii maxaa soo saaray? Markii aan yaabay buu yidhi Maxamed Kaahin igu yidhi, war waa ilmaabtiyada iyo abtiyaashay.
Shiikh baa markaa.
May, waa qoyta. Markaa buu yidhi madaxweynihiina, bal waayahay, anna ood weyne iyo abtiyaashay igu eega. Dee bal ka war hadalkaa.
Anigu waxaan leeyahay safarka madaxweynaha hees baan ku soo dhaweynaya. Guntanay gabdha yagu yee allaaye gabadanada jiilaale allaaye guudkooday hagoogtaane allaaye garbasaar ma doonaane laa ilaaha illa Allah. Waxaan leeyahay ciyaar baa la ugu soo dhaweeyey.
Waa tii berigii huraya tuma jireene. Dhalinyarada daba garan mayso.
Ma garan karaan.
Bal macnee erayada.
Wuxuu guntanay gabdhaha iyagu gabadanada jiilaal guudkooda ay hagoogtaan, garbasaar ma doonaan. Adiga hablaha iyagu ma huwadaan waxba. Dhaxanta deyradhaafka galaha ah timahooda ayay haa Ayay huwadaan.
Timahooda ayay hudaan, ayay huwadaan. Maxay uga jeedaan markaa?
Waa quruxda, yacni hablaheena quruxdooda had iyo gooraale heesaha suugaanta hablaheena waxaa quruxdooda waxaa lagu ammaanaa timaha guud haldhaaley dee tiro male. Maxaan ku lahaa, waa gabadh tog dheero, waa dawey.
Waa gabadha Togdheer oo tima tabcan.
Timaha aad baa loogu ammaanaa madaxweynuhu.
Caawa wuxuu hoynayaa gobolkii Togdheer. Odayaashii iyo cuqaashiina wuu la shirayaa. Dee bal ka warran arrintaa.
Arrintaas madaxweynuhu si aan kuu sheegay Gobolka iminka wuu ka babaxay layidhaha Saaxil, wuxuu ku jira gobolka Togdheer. Wuxuu la shirayaa odayaashii, waxgaradkii, waayeelkii, aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, ururadii bulshada, dumarkii, ururadii haweenka, dhammaan. Dee wuxuu u sheegayaa ama ka dhaadhicinayaa xaaladda ka soo korodhay barnaamijka aynu iminka hadal haynay. Runtii waxaan aada ula yaabana qolada mucaaradka ah oo maanta aanay waxba halkaa u oolin. Marka ay fashilmeen, waxay ku aan kuugu caddaynaya, waxay khayradoon bay u dirsadeen Cabdirasaaq Khaliif iyo Laascaanood. Waxay yidhaaheen, waxaad samaysaan si kasta noo soo gaadhsiiya, annaga kharashka bixinayna, askarta wax walba annaga bixinayna, waxaa noo samaysaan tilmaan yar ama sawir yar oo Faysal Cabdi Bootaana. Markaa isagoo xafiiska taliyaha ka baxay, Wareegayay ayaa sawir yaroo oo 2 ilbiriqsi ayaa laga gaadhsiiyey.
Muuqaalkii baraha bulshada wareegayay. 5 second.
5 second. Waxaa lagu leeyahay lacagta laga qaaday xisbiga Waddani iyo ismaahaysiga Maxamuud Xaashi, inanka cas iyo inanka gaaban, lacagta laga qaaday intaa yar lagaga qaaday, waa laga yaabay baa lagu leeyahay.
Markaa Maxay uga jeedaan muuqaalka leeyihiin?
Waxay leeyihiin Habar Jeclo waa Faysal Cabdi Bootaan, waa kan 10 gaashaanlaa halkan lagu hayaa, 10 gaashaanle ayaa lagu hayaa, ayaa maxaabiista laga soo qabtay dee ku jirta.
Oo aarsada ka mid yahay.
Oo aarsida ka mid yahay, oo ninkii kale maalintii lagu qabtay magaciisii baa iga lumay ka mid. Waxa weeyaan haddii oo waxaa ka mid a Waran leh, ina Waran leh.
Oo xildhibaankii baa ka mid ah.
Waa waxa gaashaanla sare ina Waran leh oo xildhibaankii baa ka mid a. Bal haddii maalin walba lagu sawirkooda lasoo qaado, ka waran hadduu wuxu taraayo Faysal Cabdi Bootaan intaa yar ragga qaadaya waa ragga cidu xigay oo waxa weeye waa Xirsi iyo ina Xaashi, walaalayaasheeda muslimka ah.
Markaa waxay leeyihiin
Nimanka Garxajisi waa beri bay ka yihiinba.
Muuse wuxuu leeyahay markaa Muusaan guuldarro uga dhigaynaa sawirkan.
Muusaan guuldarro uga dhigayna. Marka aad iyo aad baan uga xumahay.
Miyaana guuldarro noqonaynba Muuse?
De maxay ugu noqonaysaa? Dagaal wuu dhici jiro, maxaabiis waa la kala qabsan jiray. Waxa weeyaan hadda iyo dan baa taalla meesha, wax ku soo guura dee.
Maxaabiista goormaad ka hadlaysaa markaa qoladiina xukuumadda iyo?
De maxaabiista waxaa ku shaqalahayeen markay hay-addaas soo iyaga diidan dee. Iminka halka kan laba nin baa lagu sii daayay oo Sacad Yoonisa kiilka shanaad oo la keenay dhowaan. Markii aan kulahaa halkan aan ka baahinayey, waxay Garxajis maxaabiis u doonteen, ay kala hadlayeen ina bahalkii Cagjar iyo Garaad Kulmiye iyo suldaankii reer Cabdille iyo waxay soo socota socotaba. Faa'iidadeedu waxay noqota laba ninoo maalintii aan ogagtiisa ka qabanay oo aan dagaalka ku jirin, oo weliba saddex bay ahaayeenoo mid lala hadhay ayay ku soo daayeen. Hadda eeg, nimankii islahaa waa laydinka jecel yahay, Isaaqa kale laydinka jecel yahay, halkaasay arrinkoodii watax dhiga.
Deegaan ay huwanti ku sheegtay Shangeed, inkastoo aan la xaqiijin karin, ayay video ka soo duubtay iyagoo dhisanaya oo jingada ka dhisay oo iyo dhismayaalbaa ka socdo, Shangeed annagaa haysanaa. Arrintaa ka waran?
De waa Sool joogto meesha, miyaanan garanayn? Waa Sool joogto. Sool joogto horta kama dhisnayn iyo Megaaglaba guryo bina ah ama jiingada ama wax lamid ah.
Waar calow.
Horta ay dhegeyso, adiga ma Muuse Abukar baad noo haysataa?
Waa kuu soo wadeeyey.
Waan horta hay soo wadina, dhegeyso. Wax allaale wax ka jiraa ma jira, waa Sool joogto. Reer Yoonis, Reer Yoonis iyo Biciida dalay leeyihiin inta la qabsaday calaba laga taagay. Annaga hadoola imanin sheekada noocaasa.
War abtiyaashay, maxaad ugu faanaysaa? Shangeed baan haystaa bad aniga 10 cashay igu lahayd, maantana iyadoo huwanti haysatay video ka soo duubtaye, maxaad ugu faanaysaa Muuse Abukar?
Dee halkee ka duubtay? Ma Sool joogta laga soo duubay iyo hagoogani?
Maxaad ku xaqiijinaysaa inay soo joogto tahay?
Dee waa dhulkan kala aqaanaa, xoolahan ku raaci jiray, maqashan ku raaci jiray anigoo yar. Bal waxaad igu sheeg meesha aan intaa ku leekadaad maqasha ku raaci jiray baad iga sheekeynaysaa. Waa Sool joogto.
Wallaahi in video laga soo duubaan ka baqayaa ee Qor Lugud intaad leedahay Muuse Abukar baa buqrakeen laga qaaday.
Dee horta qofka lama odhan karo cidina waa haddii taa laga soo duubo Qorlugud, dee kaxigaana waa Buuhoodle ila lama yidhaahdo aniga waxba layguma samayn karee, nina biri maaha dee. Laakiin hadda sheekadu halkaa ma taagnaa.
Orada qolada waxaad doonaysaa waxaad kula galgalato qoladan Muuse Abukar, sheekada Muuse Abukar baad doonaysaa inaad kula galgalato annaga.
Ay idinkaa waxaad ugu faantaan ba hayn Muuse Abukar ayaad u faanteen.
War waxaanu haynaa ahaayo adagu iskuma walaclo nimankaan walaala nahay halkaa ka soo jeeda kawladii reeryoolsa tiradiisa ogeyd iyo bicida tiradooda ogeyd.
Ma Dhulbahanta imika walaal kuu noqday?
Dee walaalka waxa weeyaan dadka dhan oo muslima waa walaalo markooda hore adigu, laakiin waxaad doonaysaa inaad ka soo dhex saarto balaa wax yaroo kale.
Life baad ka dhiganaysaa, isku ilaalisan maayo walaalka.
Kee?
Dee lifekii maslaxaad ka dhiganaysaa, isku ilaalinaysa.
May, dabacadayda baa walaalkeeda muslimka ah.
Maayirkii magaalada Burco maanta uu madaxweynaha soo dhaweeyey wuxuu sheegay in dhulkii madaxweynuhu bixiyey ee degmada siiyey ku dayn bax, dayntii kii yaraa kaga tegey heero 3 milyan ahayd. Wuxuu wanaa ka iibsan waaye oo bisaarad baa nagu yoonsan. Arrintaa ka waran.
Marka madaxweynuhu lahaa kaali dilaal ka doqo. Waa dee meesha waa horta hadalkaasu hadal meesha la eg maahe. Dhul baa la siiyey soo maaha? Dee dhulka inuu aniga ila soo hadleehay 5 minid baan kala tuuri lahaa, laakiin madaxweynihii baa la siiyey, madaxweyne nalaga iibsan waaye, kaale Kaale iib kale noogu dar oo ma odhan wuxuu kaale dilaal ka doqo de.
iib kale noogu dar. Waa iska sidaasay u dhigan tahay.
Waana horta labadiinana eenu meesha geynay halkii ugu horreysay waa taa, iyagoo madaxweyne qaranka la jooga inay yidhahaan kaale madaxweyne dilaal noqo. Marka arrinta aad iyo aad baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.